Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Bila Sharaf guddoonsiiyey xubnihii guddiga qabanqaabada munaasabado maalmo xorriyadda iyo midnimada dalka, waxaana soo dadaalka bihi maamuuska qaran ee 26 Juun iyo 1da Luulyo. Munaasabad asha sharaf ee ka qabsoontay madaxtooyada qaranka ayaa ku qeyb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmo xorriyadda, wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo maamulayaasha warbaahinta gaarkana leeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Bilad Sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga waana ee wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maaraye, wasiirka dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye, sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, taasoo ay ku mutaysadeen dadaalkii mugod lahayo kabiyan weyneeyo ka leedahan sana jirsiga qarankana. Guddoomiyaha guddiga waana ee wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maaraye madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay warbixinka eedan waxqabadka guddiga iyo guulihii hooyana.
Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf runtii noo ah, aada iyo aad aanu guddi ahaan ugu faraxsannahay sida aad guddiga u maamuusteen. Markii horena shaqo aada iyo aada u fiican oo qaran noogu doorteen inaanu hogaamino, gebagabadeedii oo caawa la joogona aada casho sharaftan guddiga u samaysteen lafalkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Isla markiiba, mudane madaxweyne, waxaanu lahayn guddi technical ah oo sanooyinkii ugu dambeeyey wasaaradaha ay khusayso had iyo jeer dabaaldegu nala shaqayn jiray ayaanu markiiba, oo dadka halkan gabdhaha iyo ragga fadhiya ayaanu isla markiiba xulanay. Qorshe weyn ayaanu dejisanay oo runtii systemku, maadaama aanu dadka halkan fadhiya badankoodu ay wadeen qabaqaabadii 58aad iyo 59aad iyo 60aad, saddexdaba dad saddexdii sane u dambeeyey waday ayay u badan yihiin dadkan. Waxaa kombiyuutarada noogu save garaysnaa qaabkii aanu u wadi jirnay xafladihii hore, laakiin ka duwanaayoo tan ka weynayd, maadaama 6 bilood ka horna la magacaabay. Isla markiiba waxaanu dejinay, madaxweyne, qorshe ujeeddadii aada 6 bilood ka hor noo magacowdeen ku fadhiyey, oo ahaa in aanu weyneyno munaasabadda sidii aada idinkuba qorshayseen, oo lagu weyneeyo xaflad aan lagu weyneyn, waxqabad lagu weyneeyo. Waxaanu qorshaynay, annagoo talooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaadanayna, inaanu dalka Soomaaliya oo hadda si buuxda uga soo kabanaya burburkii muddada badan nahayey, bulshada Soomaaliyeed ee niyadda badan u haysa dib u dhiska dalkooda, mashruucii aada ku baaqdeen ee isxilqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka ammaanay xubno guddiga iyo dhammaanba haliyadii iska howliyay maamuuska iyo weyneyowka maalmo xorriyadda dalka.
Runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kinyeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Faysal Dhaye Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.